Dhaco Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaato, ha noolaato, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Imaatinka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan xeer ilaalintu ay dacwad ka dhanka ah xildhibaanka ay u gudbisay golaha wakiilada Somaliland si xasaanada looga qaado. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama shacbigii soo dhoweeyey waxa uu kula hadlay goob fagaara.
Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni yahay. Ma tihiin, ma tihiinina, waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada tihiin. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tegi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Sheekh Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilka aad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wiina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya. Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow Annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, war walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar, intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leerariyo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid idin caaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro. Ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaan yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku garab taagnaanaynaa, saasaan isku garab taagnaanaynaa.